Butucad ahayd Caasha iikaydii lagu kabay, iyaduna nin bay soo bandhigtay. Waxay tiri, "Waa kan jacaylkaygii." Video bay soo dubtay, waa laga aamini waayey jacaylkeedii oo ay 3 Rabadaan wada socdeen oo ay weliba forever kusoo qortay soo dhigta. Taa waxaa iiga daranba dadkii gabadha u gafee garyaqaan dartii u caayiyey. Garyaqaan midda kale muusan nin ahayn, uusan gabadha hadduu rabo iyada Caasho ii shukaaso karin. Maxay tahay jacayl xaasidkani? Intaysan dumarkii gacmihii isu eeginba, raggii baaba cabirayba. Garyaqaan gabadha gacanta kuusan ee biruhu ugu jiraan waa Caasha Iikow, waa ha garyaqaano, waa simaa oo ragguna may ku ilaashtaan. Maxaa se xaggay wax ka khaldan yihiin? Gabadha tan gacmaha timaha saas qodaxanyaa u jiidhaysa ee indhaha faraha kaa gelinaysa ee labada san kaa gelisay ee dhagaha faraha kaa gelisay, sow tan gabadh darteed loo jaa'ifeeyey? Gabadhii oo wejigeedii la arag ka war haddaa soo bandhigtid, ya dee adaa lagu laqayaa marka dambe. Garyaqaanow, waa la iskaa dhaafinayaa. Caasha'iiko waa tan jacayl aysan weligeed noo soo bandhigin uunbay soo dhug ka soo siisay jeex weliba ah waslad ma dhammaystirna xataa, waslad bay soo bandhigtoo tiri, "Waa jacaylkaygi, waa kan, anigu xidhiidh baan leeyahay." Naama qaban miya? "Anigu xidhiidh baan leeyahay, waa kan jacaylkaygii." Waaba nin gadhleba matalo ma garyaqaan ba gadhko mooji maahane, waa nin kale oo waxaan ku yidhi ka feedho weyn garyaqaan bay keentay. Gabadhiiba jacaylkeedii baa lagu diri gaadhayba. Waar garyaqaano, waxaa toos u soo bandhigtay gacmahaada ayaad keentay, tookada dambena laga ku xeji, tartiib tartiib ha isku gegeeya. Raggan kugu dhegani dee gabadh dartaa u jaa'ifaynaya oo u caayayahay. Lugaha mar lugaha usoo sawir, mar caloosha ha kugu qaado, gebigeeduba ha laysu geegeeye, ha laysu geegeeye. Ninkii garyaqaan ahaa gabadhii uu soo.